Ardayda qeybahooda kala gedisan, dhammaan inta ka soo qayb gashay munaasabadda, waalidiinta, bahda saxaafadda, dhalintan da'da yar ee aadka u quruxda badan, waxaa idinku salaamayaa salaanta salaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan diiran kadib, xaqiiqdii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan idinkala soo qayb galno munaasabaddan. Shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo kollejka Muqdisho Modern waa bahwadaag, howlaha adagna way soo wada qabteen. Haddana waxaan leenahay insha Allahu tacaala howlaha yar ee harsan inay wada dhammaystiri doonaan. Sidaad aragtaan, iyaga ayaa isgarabsanaya. Barnaamijka waxaa taabageliyey shirkadda isgaarsiinta Somtel, sida aad ku aragtaan loogooyinka iyo boorarka kala gedisan ee gadaashayda ka muuqda. Marka waa ku faraxsannahay insha Allahu tacaala inaan idinkala soo qayb galno. Waxaan aad u bogaadinayaa ardayda maanta qalin bedelanaysa ee ka qalin bedelanaysa iskuulka. Waxaan leenahay ama kollejka, insha Allah marxalad jaamacadeedna waad ku tagteen, inaad tacliinta hore usii wadaan ayaa laydinka doonayaa insha Allahu tacaala. Innaga wixii dhankeenana hiil iyo hoow waa idinla barbartaagannahay. Xitaa ardayda wax ka barata iskuulka ee kuliyadaha xiriirkala leh, businesska, IT-da, waxaan diyaar u nahay insha Allah inaan la fududeyno wixii internship ah oo ay ku tababartaan kambanigeena insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan jecelnahay inaan u dardaarmo ardaydeenna: wixii la barto waxaa fiican in la dhaqangeliyo oo la practice gareeyo. Fadlan wixii aad barateen dhaqangeliya, yaan halkan looga tegin. Jaamacadihii iyo heerarkii kala gedisnaa iyo isbitaaladii, qolyaha caafimaadka bartay, fadlan ku shaqeeya cilmiga aad barataan si bulshada aad ugu adeegtaan, idinkuna waxtar gaara idinkugu yeesho. Sidoo kale maamulka iskuulkana waxaan ku guwaabinayaa insha Allah inay halkoodii ka sii wadaan gardaadinta iyo tababaridda carbinta ardaydan quruxda badan ee iskuulka sanad walba ka qalin bedelada. Dufcadii saddexaad ayaan hadda u joognaa, koowaad iyo labaad waa laga soo gudbay, dufcooyin kalena waan uga fadhinaa insha Allahu tacaala inay noo soo saaraan. Sidoo kale waxaan jeclahay insha Allah, innaga ka Somtel ahaan waxaan ka qayb qaadanaa guud ahaan nashaadka waxbarasho ee ka jira dalka. Iskuul, jaamacad, college, qolo walba oo waxbarashada ku abtirsato waan ka caawinaa qabashada munaasabadaha, inaan u fududeyno waxyaabaha itaalkeenna ah oo aan isleenahay bulshada wax waa loogu tari karaa. Ummaddan waxay u baahan tahay jahliga inay ka baxdo oo ay u dhaqaaqdo dhabaha iftiinka iyo cilmiga. Wax keliya u dhaqaajin karana waa kolleejyada caynkan oo kale ee u taagan gardaadinta iyo soo saaridda ubad aad u qurux badan. Ababintu kuma koobna hooyada marka ay dhasho canugeeda oo keliya inay ababiso, laakiin iskuullada waxaa jira nolosha oo wax laga barto. Ma dhahayno midka caadiga waayo aragga dadka ay ku sheegaan, laakiin ugu yaraan five schools ayaa jirta oo wax laga barto. Iskuulka ayaa qayb ka ah ama college-ka ama jaamacadda, guud ahaan goob walbo waxbarasho waxay qayb ka tahay shanta goobood ee nolosha wax laga barto. Marka markaan yarnahay iskuulkan ka soo bilownaa, jaamacaddaa lagu tegayaa, maraaxiisha kale ee ka haray guud ahaan goobo kale ee bulshada wax ku barata ayaa jirto oo aad tegi karto. Xitaa macaahidda xirfada ama xirfadaha lagu barto qayb ayay ka tahay goobaha waxbarasho. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah in wixii aan aragnay bandhiga caafimaadka halkan lagu sameeyey la practice gareeyo, goobaha caafimaadka la geeyo, si bulshada insha Allah si dhaba loogu adeego. Qofka waxa uu qabanaya ayaa ugu muhiimsan inuu fahansan yahay ka hor inta uusan u adeegin bukaanka. Bukaanka wuxuu uga baahan yahay diirnaxid, inuu markaa dhegaysto waxa uu ka cabanayo. Waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagu dhiso caafimaadka, gaar ahaan markaa tahay qof caawiyo oo nurse ah. Waxaa muhiim ah inaad aad ugu diyaarsan tahay habka loola macaamilo bukaanka. Bukaanku uu ka duwan yahay bulshada inteeda kale, wuxuu u baahan yahay daryeel gaara iyo inaad u dhimriso oo u dareemo inaad u naxayso. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad si gaara ugu adeegtaan. Ugu dambayntii insha Allah maamulka iskuulkana waxaan ugu baaqayaa insha Allah in la joogteeyo ardayda ama dufcadaha kala gedisan ee lasoo saarayo. Sidoo kale arday cusubna insha Allah la qabto, kuliyadaha bulshada waxtarka u lehna ay soo kordhiyaan, sida beeraha, xanaanada xoolaha oo maanta aad loogu baahi qabo dalkeenna. Marka loo fiiriyo waddankeena beero fara badan ayaa ku yaala, laakiin sidaan u tabcana iyo habkaan wax u soo saaranayna ma naqaano. Xoolihii ugu badnaa abid ayay leedahay taariikhda ummadda Soomaaliyeed marka la fiiriyo, geelaba ha ugu badnaanay, sidee u daryeelnaa oo u xanaanaynaa ma naqaano. Marka kuliyadaha ugu badan ee baahida loo qabo, sidoo kale kuliyadaha macalinimada ama faculty of education ayaan ugu baaqayaa inay abuuraan oo ay unkaan si loo soo saaro jiil mucalimiina. Macallinku waa tiirka ugu muhiimsan nolosha. Arday walba horumar gaaray macalinkiisa ayaa u sabab ah. Macalinka waa qofka ku farxa horumarkaaga ee marka la yidhaahdo ardaygaaga ayaa heerkaa xaqiijiyey, wuxuu leeyahay barahiisa ayaan ahay, aniga ayaa wax soo baray.
Marka macallimiinteenana inaan si gaara ugu mahadcelino marxaladan oo kale, kana warqabno qofka xaraf ku barana waxaa habboon inaad addoon u noqoto, sida Caliy bin Abi Taalib buu u dhahay, karama Allahu wajah, man callamanii xarfan sirtu lahu cabda. Marka xaqiiqdii dareenkayga ma qiyaasi karo, mashaacirtayda aad bay u kacsan tahay maanta marka la eego wejiyadan quruxda badan markaan arko iyo da'yarta horumarka intaa leeg xaqiijinaysaa. Insha Allahu tacaala inagoo idin waa soo wada marnay, geel waxaa laa laba jir soo wada mar. Waxaa idiin rajaynaynaa horumar iyo hagaag iyo mustaqbal taabagal ah oo aad xaqiijisaan insha Allahu tacaala. Bulshadana inay idinku faanto oo ay tiraahdo bahdii ka qalin jebisay iskuulka ama college-ka Muqdisho Modern ayaan wax ina soo bartay ama wax ina tartay iskuulka, si markaa magac fiican oo ugu soo laabto. Dhambaalsidayaashii iskuulka ayaa tihiin ama safiiradii iskuulka bulshada oo u dirsaday. Marka insha Allahu tacaala ha noqonina safiiro aan xambaarsanayn messageka ama fariinta iskuulka. Sidoo kalena markaad bulshada u adeegtaanna u mahadceliya dadkii idinku soo dadaalay heerkan idiin soo gaarsiiyey. Sidoo kale shirkadda isgaarsiinta Somtelna maantoo kale waxay mudan tahay in loo mahadceliyo, maadaama ay kala qayb qaadatay ardaydan aadku quruxda badan. Waa shirkadda geliya garatay, garowsatay inay kala qayb qaadato ardayda. Tan iyo sannadan 2019 markii ay bilaabatay, waxaan goosanay munaasabad walba oo ay bulshada qabsanayso, qaybaha kala gedisan, waxbarasho, caafimaad, qaybaha kala gedisan ee bulshada inaan kala qayb galno, qof walba goobtiisa aan ugu tagno, aan ugu adeegno, ku daryeelno, munaasabad walbana aan qayb ka noqono. Taasi waxay caddayn u tahay inaan ka soo dhalaalnay kaalintii inooga aadanayd bulshada, social responsibility inooga aadanaa bulshada. Waan ku faanaynaa insha Allahu tacaala. Qofka bulshada u adeega isaga ayaa hamigooda xambaarsan insha Allahu tacaala. Adeegyada kala gedisan shirkadda ay bixisana waxbaan idinka weydiin doonaa. Kelimadeyda rasmiga waxaan jeclahay inaan intaa kusoo koobo. Inta aan hadiyada aan ugu talagalnay ardayda kaalmaha gale aanan gudagelin, dhowr su'aalood ayaan jeclahay inaan raacsado oo aad u fudud. Marka intiini garanaysa ayaa qaadan doonta insha Allah. Waan u kala qaybin doonaa, dhankaana hal su'aal, dhankaana hal su'aal aan siinaynaa insha Allah, si aan waqtiga u beeqaamino. Bal dhankaan haddaan ku hormado, maadaama midigteyda ay yihiin, su'aal aad u fudud aan weydiin doonaa. Haddii ay gartaana hadiyad mobile ayaa dul saaran, ma qarinayna, waa idiin sii sheegaynaa. Waayahay, waxaad sheegtaa marka aad rabto inaad bedelato dhaatada, habraaca fudud aad marayso, koodhka la garaaca ayaa lagaa doonayaa. Marka $1 oo kaara telefoonkaaga kugu jiro aad u bedelanayso hab dhaata ah ama interneta. Waqti ma hayno, waxaan jeclahay qofkii garanayo inuu hore ka soo istaago si aan markaa u abaalmarino insha Allahu tacaala. Wiilkan aadka u daadayar ayaa soo istaagay, maasha Allah. Adeer, magacaa?
Cabdulaahi Cumar, Cabdulaahi Cumar Cabdulaahi.
Cabdulaahi Cumar Cabdulaahi, iskuulka miyaa dhigataa ama college-ka Muqdisho Modern?
Qalinjibiyaashaa ka mid ah.
Meeqa jiraa tahay?
15.
Maasha Allah, wax yar le kaaweynaysaa aawo. Maasha Allah, aad u mahadsan yahay. Hay, isku day bal su-aasha jawaabteeda.
302.
*302 afar geesa. Waayahay, *302 markii aad kasho ayaad ka dhexaynaysaa koodhka lagu bedesho halka doolar, laakiin *302 waa koodhka lagu galo habka dhaata bedelashada. Ani waxaan rabaa halka doolar inaad bedesho automatically markiiba. Waad mahadsantahay insha Allah, waan abaalmarinaynaa, waqti ma hayno. Maadaama uu sheegay *302 afar gees, waxa u haray waa wax aad u yar. Markuu doorto wuxuu gelayaa optionka aa sheegay oo ah halka doolar, hal unbuu dooranayaa, automatically dhaatada waa ugu dalmaysaa. Waa abaalmarinaynaa insha Allah ardayda qalin bedelnaya. Haloo sacbiyo insha Allah. Sacab diiran, sacab diiran. Waa wiilka ugu daada yar. Waayahay, su-aasha labaad dhankaana weydiinaynaa. Waxaan jecelnahay iyaguna bal inay isku dayaan oo ay nasiibkooda tijaabiyaan. Waxaa jira adeeg cusub aan soo saarnay oo la yidhaahdo Kobciye. Adeega Kobciye, qofka furta adeega oo u rukuman yahay oo loogu talagalay kaarka hadalka iyo dhaatada inaad ka tuurto, haddii aad markaa simkaarada bixisana aad dadka lacagta ugu shubto. Qofka uu u furan yahay koodhka uu garaacayo waa maxay markuu lacagta tuurayo? Koodhka uu garaacayo qofka uu u furan yahay ama uu u rukuman yahay adeega ee had iyo jeer lacagaha ka dira, waa maxay koodhka uu garaacayo marka lacagta uu dirayo? Waayahay, weli jaanisaa siinaynaa, laba ruux halkaan ha ka soo istaagto. Waayahay, qof kaloo ku caawinaya haddaynan jirin waan caawinaynaa insha Allah. Su-aal kale ku weydiin doonaa maadaama aad soo dhiiratay, inta kale ay garan waayeen ay ku dhiiran waayeen inay soo istaagaan. Waayahay, marka aan rabo inaan furto adeegga eDahab ee gadaasheeda ka muuqda, waa maxay koodhka aan garaacayo? Waxaan rabaa inaan furto manually.
Waxaan jeclaan lahay hadda wixii ka dambeeya inaan sii isticmaalo. Hadda kahor ma isticmaalo, laakiin dhab ahaan.
Maasha Allah, ma xumo, laakiin ma ku caawin karno. Waxaan ku dadaalaynaa insha Allahu tacaala, maadaama aad soo istaagto waan ku abaalmarinaynaa. Ninkan odaga wuxuu ku guulaystay $5 oo data internet ay shirkadda ugu tala gashay. Marka waan hambalyaynaynaa insha Allah. Su-aasha labaad, mobile ayaa dul saaran, ma siin karno maadaama uu soo dhaweyn waayo. Ugu yaraan qofka hadduu soo dhaweyn waa la caawin karaa, laakiin $5 data ugu talagaleen. Waa mahadsanta. Soo istaagga lafteeda kartida leedahay. Qof kale haddii uu jiro su-aasha waa bedelaynaa dabcan hadda soo istaagay, laakiin intiina kale waa idiin furantaa. Su-aasha waxay u dhacaysaa qaabka soo socdo. Waxaad sheegtaa, waa su-aal aad u fudud, isku day inaad fahanto, markaana si sax aad uga jawaabto. Markaan rabo inaan furto adeega La Wadaag ee shirkadda isgaarsiinta Somtel, waa maxay koodhka aan garaacayo? Saddexda nambar aan garaacayo waa maxay markaan furanayo adeega La Wadaag? Isla su-aashii taagneed ayaa waxaan gelin doonaa optionno. Qofkii labadooda ku guulaysta ayaa qaadan doona abaalmarinta, si aan cadaalad u sameyno, qolana u dhihin dhankaana loo janjeersaday. Waayahay, saddex lambar ayaa sheegi doona oo khiyaaraada. Su-aal cilmi idiima weydiinayno, yacni si aan loo dhihin hadhow alle lagu adkeeya cale, laakiin way fududahay, su-aal fudud idiin weydiin doonaa. Waayahay, su-aashii aan weydiiyey tiimka idin hortaalo weli. Waxaa sheegtaa waa maxay habraaca fudud ee la marayo marka aad furanayso adeega La Wadaaga shirkadda isgaarsiinta Somtel. Saddexda option aan kuu kala sheego, mid ka mid ayaa sax ah, midka saxdaa laydinka doonaya. Waa *990#, waa *770#, waa *880#. Saddexda kood allay lahay mid baa sax ah, midka saxdaa laydinka doonaya.
Bismillaah, magacayga waa Sakariya Daahir, kana socda iskoolka Muqdisho Modern, ka tirsan Qalajiwaash. Jawaabta haddaa isku dayo, insha Allah waxay noqon doontaa *890#.
Waayahay, *890 oo yahay. Laba optionaa jirto: *990, *880. Labadaas midkood dooro si aana u qaldin hadhow. Option saddexaadaa jiro, kaas maadan dooran, labada kala mid ka dooro si aan sax. 880, 990, maadaama aad tiri 890.
990.
Waayahay, haye, adi saddexda option way kuu furan tahay, midda saxdaa lagaa doonayaa. 990, 880, 770.
770.
Waatay jawaabta saxda. Way saxda maanan dhihin, maxaa lagu sacbinaya? Dabcan jawaabta saxda waa la sheegay, labada qof midkoodaa sheegay. Ani ma garan karo ma wiilkay soo xigaa mise gabadh dhankaa xigta.